Ciidamadii ugu badnaa oo ka ruqaansaday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa goor dhoweyd gudaha u galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan waxaa hogaaminaya generaalka aadka looga yaqaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya, beesha Isaaqna ay sida weyn u garanayso ee General Morgan. Mar kale ayaana General Morgan waxa uu la wareegay hogaaminta ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Rasaasta iyo sidoo kale baaruudda ayaa ah waxa saacadihii lasoo dhaafay sida tooska ah looga maqlayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana saraakiishan iyo mas-uuliyiintu ay qaadayeen tillaabooyin kala duwan oo wax ku oola, kuwaas oo lagu muujinayo sida ay uga soo horjeedaan guud ahaanba in deegaanada SSC ay dhibaatada kasii wadaan ciidamada SNM. Generaal Morgan ayaana sheegay in isagu uu hogaamin doono ciidamada xaq u diriirka ah ee SSC, uuna dejin doono qorshaha rasmiga ah ee ciidamadaas ay ku wajahayaan xaaladda deegaanka. Generaalka ayaana waxa uu hoosta ka xariiqay in uu qaadanayo tillaabada kama dambaysta ah ee la xiriirta hogaaminta iyo sidoo kale in uu jiheeyo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Wuxuuna sheegay in nidaamka SNM ee dhiigyacabka ah laga qaadi doono tillaabooyin wax ku oola, isagoo hogaaminaya ciidamadii ugu badnaa oo ka ruqaansaday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayuu gudaha ula galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa waxaa si toos ah u qalabaynaysa, gadaalna uga riixaysa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana si toos ah Puntland ay hadda u muuqataa in ay usoo dhaweyneyso garaadada iyo xubnaha kala duwan ee doonaya in dagaalka deegaanada SSC ay qeyb ka noqdaan. Bulshada caalamka ayaa si weyn u taageertay xaq u dirirka SSC, waxaana dunidu ay ku sheegtay in SSC ay xaq u leedahay in deegaankooda ay maamushaan. Maamulka SNM ee Somaliland ayaa ku fashilmay tillaabo walba oo ay qaadayeen, waxaana gebi ahaanba meesha laga saaray dhammaanba tillaabooyinka aan u muuqan inay yihiin kuwa deegaanka horumar u sameynaya. SSC iyo maamulka Khaatumo ayaa iska kaashanaya sidii horumar ballaaran looga sameyn lahaa dagaalka ka socda deegaanadaasi. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay bilaabayaan guluf ka dhan ah ciidamada SNM, waxauna sheegay in aysan sahashi dambe iyo turaale dambe hayn, islamarkaana ay si toos ah dagaalka u tiimbanayaan. Garaadka warkiisa ayaa u muuqday in durbe laga jawaabay, iyadoo ciidamada xaqudirirku SSC saaka ay qaadeen howlgallo ay kusoo afjareen ciidamo ka tirsan kuwa SNM oo doonayay si dhuumaaleysiya inay kaga baxaan gudaha saldhigga Goojacadde ayna tagaan dhankaas iyo deegaanka Og. Ciidamada xaqudirirka oo ka war helay ciidamadan xilliga ay baxayeen ayaa qaaday howlgallo kala duwan oo dhagta dhiigga loogu darayo guud ahaanba xubnahan ciidamada SNM. Dagaal kooban oo xubnahaasi ay kala hortageen ciidamada xaqudirirka SSC waxaa kusoo baxay ciidamo ka tirsan kuwa SNM ee ku sugan gudaha Goojacadde, iyagoo doonaya inay u gurmadaan, balse laba dhinac ayaa xabaddu ay ka qabsatay. Ugu dambeynna waxaa ka dhacday kabtay ma aragta oo iyadoo si weyn loo wiiqay ayay qaybtood ku gabadeen kuna carareen buuraha Goojacadde, halka intii kalena laga dhigay wax dhintay iyo wax dhaawaca. Ciidamada xaqudirirka ayaana sheegay in dhowr nin oo dhaawac ah ay soo qabteen inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Hargeysa, waa gudaha magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo ayaana u muuqdeen hadda ay qaadayaan tillaabooyin kala duwan oo ay doonayaan gebi ahaanba ay kusoo afjaraan nidaamkaasi. Marka laga tago howlgalladan saaka ay sameeyeen ciidamada xaqudirirka SSC oo Warqaba TV u sheegay in ay fulinayaan amarka xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa sidoo kale waxaa halkaas ay ka dhigan tahay gaaritaanka ciidamadii ugu badnaa ee kasoo ruqaansaday dhankaas iyo gobolka Nugaal uuna hogaaminayo General Morgan inay tahay tillaabo lagu muujinayo, bannaankana lagu soo dhigayo guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka. Generaalka ayaa u muuqda in uu si weyn u fahansan yahay xeeladaha dagaalka iyo sidoo kale hogaaminta ciidamada, waxauna sheegay isaga inay ku qaadanayso maalmo kooban ciidamadan inuu hogaamiyo, uuna tijaabin doono howlgallada kala duwan ee la qaadi karo iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa loo soo jeediyey islamarkaana si cad loogu sheegay in maalmaha nagu soo aadan uu hogaamin doono General Morgan, muhiimna ay tahay awaamirta sida uu isagu u amro in loo fuliyo. Generaalka ayaa hoosta ka xariiqay in lagama maarmaan ay tahay ciidamadu inay helaan tababaro tayo iyo sidoo kale dib u habeyn, waxauna sheegay.
Inuu qaadanayo tillaabooyin kala duwan oo arrimahaas uu kaga jawaabayo si meesha looga saaro guud ahaanba habaca dhanka ciidamada ah ee la arko inuu ka jiro. Gooja Cadde ayuu sheegay in loo baahan yahay in si toosa go'doonka ugu sii jiro, islamarkaana isaga ciidamadiisu ay qaadayaan qorshe weli aan la iba furin oo looga jawaabayo SNM iyo duulaankeeda. Morgan ayaa u muuqday in uu la imaanayo qorshe halis ku noqon doono SNM, wadnaha ayayna farta ku hayaan kadib marka uu gudaha u galay Laascaanood isagoo hogaaminaya ciidamadii ugu badnaa. Generaalka ayaana hadda waxa uu si toos ah gacanta ugula jiraa guud ahaanba tillaabooyin kala duwan oo uu doonayo inuu kaga jawaabo ciidamada SNM iyo sidoo kale go'aamada ay qaadanayaan. Ciidamada SNM ayaana ah kuwo gebi ahaanba meesha looga saarayo tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan iyo sidoo kale go'aanada taxadarka leh ee ay wajahayaan. Waxaa si toos ah generaalku u sheegay in loo baahan yahay Gooja Cadde in go'doonka ay kusii jirto, ciidamadanna halkaas go'doonkooda ay kusii hayaan lana dul fadhiyo gudaha saldhigga. Ciidamada qaybtooda ayaa loo jihayn doonaa furimo kale iyo goobo hor leh oo ay dagaalka ka furi doonaan, sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada xaqudirirka. Qaar ka mid ah saraakiisha xaqudirirka ee dul fadhiya Gooja Cadde ayaa Warqabad TV u sheegay in halkaas iyagu ay fariisima ka samaysteen ayna ka ilaalin doonaan ciidamada SNM inay ka baxaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyagoo kusii jiri doona gulufkan dagaalka iyo sidoo kale in maalin walba ay isku dayaan inay madaxa la soo baxaan lagana toogan doono madaxa, ayna dib ugu laaban doonaan godadka iyo boolaha ay ka soo baxeen ee gudaha Gooja Cadde. Waxay sheegeen in ay shaqada ugu badan ay qaban doonaan ay tahay in ay gurmadka ka hor istaagaan SNM-ta ku godoosan gudaha Gooja Cadde, islamarkaana laga hor istaago iyaguna inay meelna gurmad u sameeyaan, taasoo noqon doonta in ciidamada ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde aysan ka bixi karin aagagaasi, islamarkaana meesha laga saari doono guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee ay wajahayaan. Ciidamada xaqudirirka ayaana u muuqda inay qaateen tillaabo walba oo meesha ka saaraysa guud ahaanba jiritaanka iyo sidoo kale sii joogitaanka ciidamada SNM ee deegaanka. Genaraal Morgan ayaa imaatinkiisu waxay ka dhigan tahay in wadnaha ay farta ku hayaan guud ahaanba xubnaha kala duwan ee saameynta leh, waxaana si weyn loo wiiqay tegitaanka ciidamada SNM ee duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale la hor istaagay xitaa in gurmadkooda uu aagagaas gaaro. Kulamadii ugu dambeeyey oo lagu gorfeynayo duulaankan la qaadayo iyo dagaalkan qaabka loo wajahayo ayaa waxay si toosa uga soconayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna ka dhigan tahay in gebi ahaanba meesha laga saarayo guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan. Go'aamada, qorshayaasha iyo sidoo kale abaabulka ayaana u muuqda inay yihiin kuwo meesha ka saaraya jiritaanka nidaamka SNM. Muuse Biixi Cabdi isaga calaacal ayaa ka soo haray. Ninkii afka taagi jiray, ninkii dhaaran jiray, ninkii ku hanjabi jiray in Garoowe uu tegayo, calanka Soomaaliya kii caayi jiray, dhammaan waddooyinkaas hadda way soo xirmeen. Wuxuuna Muuse Biixi ku doodayaa in calanka Soomaaliya uu yahay calankiisa rasmiga ah. Puntland ayuu ka dalbaday inay qaadaan tillaabooyin ciidamada ay dib ugu celinayaan deegaanadaasi, waxauna sheegay inay doonayaan inay sidii walaalay u wada noolaadaan oo la joojiyo dagaalka. Mase aha maanta maalintii uu sidaas dhihi lahaa oo xilligii looga baahnaa waa laga waayay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka SNM iyo sidoo kale niyad jabka xoogga leh ee soo gaaray.